Khaatumo waa nabad. Isbeddelka kadib nabad aad u weyn baa Ilaahay subxaana watacaala na siiyey.
Hay-adaha caalamka ee soo booqanaya caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood ayaa nabadda SSC Khaatumo si weyn u soo jiidatay.
Si dhibaato kama jirto saan dareensanahay. Waa dad jecel in wax loo qabto, waa dad soo dhoweyn leh.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Sababta xilliyada adkaa oo dagaalku socday, kala beer baan taagnaa oo quxu taagan yahay, aniguna aan dhex taagnay. Markaasaa laleeyahay, "War ka soo fadhiiso, cun meel wasiirad soo fadhiiso, cun," baa layidhi cuntadeeda. Hay-adaha meesha jooga oo dhan waxaa layidhi midna ma dhaqaaqi karo, waa in ay nala qadayaan maanta. Simadii baa lahaa, odayaashii baa lahaa. Marka waa dad soo dhoweyn leh, dad anigu ma garanaysaa inta aan ka shaqaynaya ilaa Buuhoodlaan tagay oo aad ma garanaysa xilliga u adkay oo dagaalku socday, wax dhiba, wax aqbada, dad xun toona kalamaana kulum xaqiiqdii inta.
Nabadda waa lagu tanaaday, taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso.
Intaasoo wasiiro goobta in kula sugan, wasiirada anigu aan ka mid ahay, askar mar askari melihi oo dara walmalihi, gaariga ninkiis oo kaa anaa wata, meeshaan doonaan ka mara, wax dhibaataa.
Taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay.
Waa Laascanood weligay ma imanin. In fact, waa markii ugu horreysana area imaado. Tii waxaan ogaaday, waxaan u safray Buuhoodle laba jeer, maalin dhowtana waxaan u safray Fiqi Fuliye. Waxaad arkaysaa waxaa ila socday laba askar iyo darawalkeeda keliya ayaan ahayn. Amniga aad dareemayso waad yaabaysaa. Magaalada aan ka deganayay USA waxaa laga yaabaa magaaladaas sanadkii inay ka dhacdo 300 oo dil.
Marka labaad waxaan leenahay waa nabadgelyo, dhulku waa nabadgelyo. Deegaanka SSC Khaatumo waxaanu leenahay meel walba waa nabad. Waxaanu leenahay meel walba aksiskiina iyo socodkiina dee inaad wax u qabataan dadkan aad waqtiga dheer u soo marteen. Waxaa weeye annagu halka waxaan ku haynaa nabadgelyo.
Nabadda waa lagu tanaaday.
Waxaan rajaynaynaa markaa inay ka soo bixi doonaan waxaa fici doona dhammaan stateka iyo deegaanada.